Xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamul goboleedka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warrameen dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday magaalada Qardho, halkaas oo ay ku soo rogmadeen daadad ka dhashay roobka xilliga guga oo saacadihii lasoo dhaafay si xiriira uga da'ay gudaha iyo daafaha deegaano ka tirsan magaalada Qardho. Xildhibaanada ayaa sheegay in gurmad qaran ay u samaynayaan dadka waxyeelada ay ka soo gaadhay daadadka magaalada ku soo rogmaday, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin dhinac walba oo laga qayb qaadanayo gurmadka loo samaynayo shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay daadadka soo gaarsiiyeen. Waxaana dhinaca kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in hawada ay furto si gurmad deg dega loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xilligan musiibadu ay saamaynta lixaad kale ay ka soo gaadhay.
Xalay waxaa magaalada Qardho ka dhacay fatahaad ay sababeen roobabkii dayrta mase guga oo xilligan curad ahaa ama socday oo ka socday deegaanada Soomaaliya oo dhan. Hawshaas fatahaadda runtii waxaa ka timi khasaare aad u fara badan. Magaalada Qardho waxa ku baaba'ay hanti fara badan, waxa ku baaba'ay naf. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno in la isu gurmado. Masuubooyinkan maaha kuwo ugub ah, waa kuwo soo dhici jiray, hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon lahayd masuubooyin kale oo yimaado iska dabiiciya oo abaaraha iyo wixii la mid ah. Marka tan middaasay la mid tahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in laysu gurmado oo maantay dadka reer Qardhood oo xalay dhibtu ku dhacday oo runtii naf iyo maalba la dhehi karo waxa soo gaaray waa wax aad iyo aad u fara badan, inaan u gurmanno.
Maanta Qardho waxay marti u tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan oo laga bilaabo halkan dowladda joogta ee dowladda dhexe dalka ilaa gobollada wax badan bay soo gurmadeen oo iyagu u soo gurmadeen masiibooyin badan oo dalka ka dhacay. Maanta waxaa loo baahan yahay in loo gurmado iyaga oo dadkaas dhibaatadu gaartay looga gurmado. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan oo mug leh ay gurmadkeeda u muujiso oo degdeg ah. Kolley mar dhoweed waxaan maqlahay madaxweynuhu inuu yidhi guddi ha la saaro gurmada. Waxaan rabnaa annagu diyaarad in diyaarada la diyaariyo oo la furo diyaaradaha si ay muxuu ah ugu qaadaan gurmad. Annaga laftiga iyagu aanu gurmadka uga qayb gallo aan tagno ayaanu rajaynaynaa. Wasaaradda duulista iyo ka rajaynaynaa wasiirka duulista in muxuu ahaayeto naloo asteeyo ilaa caawa ilaa berri diyaarada aanu ku tagno una qaado dadka gargaar raashin iyo daawo iyo wax la mid ah.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka ah inay qaadato doorka ugu weyn iyo gurmadka ugu badan, maadaama ay tahay arrinta meesha ka dhacday wax la odhan karo masiibo qaran. Maxaa yeelay waxaa yimi geeri, waxaa yimi hanti burburtay. Ilaal aanana waxa weeye hadda kolleyba dee weli tirakoobkii lama wada hayo khasaaraha inta uu dhan yahay. Waxaan filayaa dowladda Puntland baa laga sugayaa inay soo gudbiyaan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.